Caamul fiil baa le, waa sanadkii nabigu dhashay. In maroodihii waxaa lagu jiheeyaa Kacbadii, markuu dhaqaaq si yiraahdo ma dhaqaaqayo. Wax kastay ku sameeyeen, inta sanka wax ka geli, maaragtay, wax kasta ku samee. Ilaa qaar riwaayadka qaarkood waxay xataa khamr waxbay ka dhergiyeen, waxyaabaha khamriya waxbay siiyeen, waxbay ku shubeen, ma isaga dhaqaaqaya. Mar allaale jiha kastoo loo leexiyay horuu ka soconaya. Markii Kacbada xaggeeda loo jeedina waa gabis siinaya, waa fadhiisanaya, ma dhaqaaqayo. Hadday rafaadkaa ku jireen, dhinaca badda waxaa ka soo baxay shimbiro midab leh, shimbiro guuto guuto ah baa ka soo baxay. Sida diyaaradaha helicopterka kale waxay ugu bilaabeen inay garaacaan shimbirihii ciidankii, dhag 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 dhag, waa kala fiigan ciidankii, wax ku dhacay lama garanayo. Sun bay wataa, afarta labada qooba oo lugaha ah iyo afka mid kasta waxay ku siitaa saddex dhagax. Dhagaxaas dhagax caadigaa maahayna, dhoobo la gubay buu ahaa, dhoobo dhagaxowday. Markaas mid walba waxay ku dhufanaysaa qofkii loogu talagalay, qofkii loogu talagalay ku dhufanaysaa. Markay ku dhufato qofku waa dhimanaya, hadduu u bato wax yar buu xanuunsanaanaya, waa dhimanaya. Abraha waa lala cararay, ilaa waa nin madaxa isaga, waa lala cararay. Sanca markii la geeyna macnale kuma jirin, meesha buu ku dhintay. Intaa waa lala sii fakanaya ciidankii. Bal shimbir u fiirsada hadda, shimbir maxay dili kartaa? Geyshkii dhammaa oo Kacbada dumin lahaa oo Carab oo dhan soo jiiray oo Quraysh ka kala carartay, shimbir baa qabsay meesha. Ilahay wuxuu nagu tusayaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, awoodda Ilahay buu tusay. Waxaa kaloo ka daran afkeeda iyo qaroobaa la afka shimbirta qaroobaa la qaroobaheeda afka ah iyo majaheeda maarata qolfaha ah, dhagax waxba yeeli maayo. Nin bini aadana iyo maroodi hadduu ku dhacana waa baktiyaya. Dhagaxa idan uma haysto inuu shimbirta wax yeelo, laakiin qolada ta waa qolada cadaabkii loogu talagalay. Cadaabka qofka ciddii loogu talagal saameynaya, qof kale ma saameynayo. Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Casharkan waa casharkii 241aad, Suurat Alcasri buu ka bilaabanaya. Waxaan kusoo dhex jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Marka caawa Suurat Alcasri ayaan ka bilaabaynaa. Suuraddan waa suurad makiya, saddex aayadood weeye. Suurat Alcasri makiya, waqad jaa'at fi qaayat aliijaaz walbayaan. Aad bay u kooban tahay xagga akhriska markii la yidhaahdo. Suurad ahaan saddex aayadood weeye. Waxayna caddaynaysaa sababta insaanka sacaadadiisa iyo shaqaawadiisa caddaynaysaa wey. Nolosha tan had iyo jeer qofku shaquu ku jira, marka imaa inuu qofkii khasaare ku jiro iyo inuu ribix iyo faa'iido ku jiro. Suuraddu waxay sheegi doontaa insaanka sidiisaba Ilaahay intuu dhaarto oo zamanka ku dhaarto, wuxuu sheegayaa insaanka guud ahaan inuu khasaare ku jiro. Waxaa laga soo reebi doonaa dadkii laga helay afar shardi. Afartaa shardi qofka ka soo baxa khasaaradii waa ka baxay. Wixii afartaa shardi ka soo bixi waayana khasaaray ku jiraan, waa khasaare. Maxaa yeele bini aadamka wax khasaare loo yaqaanaa, mar hanti baad ganacsi gelinaysaa ama dhaqdhaqaaq baad samaynaysaa, haddii aad waxaagi wax kugu darsamaan waa faa'iido. Haddaad lafahaagi joogtid oo aadan waxba khasaarin waxna aadan faa'iido, waa meel dhexdhexa wey, waxaagi waa haysataa laakiin faa'iido ma aadan helin. Laakiin haddii lafihii kaa dhumaan, wax ka midi kaa dhumaan, waa khasaaro, khasaaraad ku jirtaa wey. Marka dadkii insaanka guud ahaan khasaaray ku jiraan oo dhanka xun bay u shaqaynayaan wey, ilaa dad afartaa shardi buuxiyey mooyaane. Afarta shardi waa arkayna, suuraddaa sheegaysa. Saasuu Alle subxaanahu watacaala taasuu Rabbi sheegay. Afarta shardina waxaa la yidhi iimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeyo, camal saalix oo lala yimaado, tawaasow bilxaq, dadko diinta loo sheego, xaq oo la isu dardaarmo, ya diinta meel in lala fadhiisto maya. Midda afraadna waxa weeye sabar, waxa la yidhaahdo dulqaad. Saa afartaa shay weeye, waana ususu fadiila weeye. Afartaa qofkii laga helo qofkaas ayaa ka badbaaday khasaaradii weeye. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi raximahu llahu, warkaanaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala alimaamu Shaaficiyu raximahu llah: low lam yanzil allahu siwa hadihi suura, Ilaahay hadduusan dadka usoo dejin suuraddan mooyaane wax kale, lakafat innaasa, dadka waa ku fillaan lahayd, ya dadka waa ku fillaan lahayd. Waxay ugu fillaan lahayd wax kasta suuraddu waa ka hadlaysa. Insaanka khasaarada ku jira, acmaashii uu samaynayo xun, waxaa laga qaadan in insaan lafii khusri baa laga qaadanaya. Wax allaale wixii macaasi iyo camal xun iyo mukhaalafaad diini oo dhan baa soo hoosgelaya. Dadka khasaaray waa dadka Ilaahay khilaafay ama daacadii la imaan waayey ama xumaan ku kacaya. Dhammaan waxaa soo gelaya wixii xumaay oo dhan. Ila aladiina aamanuu, iimaanka iimaaniyaadkii baa soo gelaya. Waxa la rumaynta Alla wixii ku saabsan o dhan baa soo gelaya, caqiida ahaa, wax kasta ahaa, wax kasta soo gelaya wey. Camal saalixana diinta fiqigii oo dhan baa soo gelaya, dahaaro ka bilow ilaa iyo maxaan ku rahdaa kitaabka ugu dambeeya.
Diintii fiqigeeda dhan baa soo gelaya. Acmaal saalixa, wax kasta oo diinta laynoo diray wey, wax kasta oo layna ka waa camal saalix oo dhan wey, waa diintii oo dhan. Tawaasow bilxaqna hadday tahay jihaad, hadday tahay maxaan ku rahdaa dacwo, wax kasta oo dadkii muslimiinta ay qabteen oo khayr ama nebigu qabtay oo khayr ah oo ay dadkii gudbiyeen baa soo gelaya. Xaqa laysu dardaarmayo. Ya waxay culimmadu fuqahadeeni fiqi ka hadleen, waxay cilmi diyaariyeen, waxay muxadisiinta axaadiis ururiyeen, wixii diinta laga shaqeeyo o dhan baa soo hoosgelaya, wixii laga shaqeeyo o dhan baa soo hoosgelaya. Watawaasow bilxaq ee maaha kelimaadka keliya arrintu maaha. Tawaasow bisabrina haddee diintan dulqaad bayba ku socotayba wey. Maxay dadka u adkaysteen? Naftooda waxay u bixiyeen muslimiintii, nafahooda raqiisay u baxsheen, ay raqiis ka dhigeen, nafta usoo hureen. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala suurat alcasri, bismi illaahi araxmaan araxiim, walcasri. Bisinka awal baynu soo sharxanay, ma sharxaan ku celceliyo maadaama aan awal hore usoo sheegnay markaan soo bilaabaynay. Walcasri, ilaahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, walcasri, zamankaan ku dhaartay. Casrigan afar macnaa ka soo qaadayna. Macnaha ugu horeeyaan ka qaadanaya waxa weeye waqtiga casarka loo yaqaan. Lafdiga waxaa loo hormarsadaa midka ku meesha ku cadiya daahirka ka muuqda. Casri waxaa loo yaqaana waqtiga casar baa la yidhahdaa, xilliga lagu jiro markaa salaada duhurka wixii ka dambe, casarka iyo qoraxda intiisa ka dhicin, xilligaasaa casar loo yaqaana. Waa aakhira nahaar, maalinta gelinkeeda dambe, xilliga la tukado salaadul casarka iyo gelinkaa dambe weeye baa casar la waa xilligaa naqaan weeye. Waxaa kaloo lagu fasiraa walcasri, salaada casirka la tukado waa lagu fasiraa. Walcasri waxaa kaloo lagu fasiraa zamanka oo dhan. Waxaana loo badan yahay labadaa midkood in la yidhaahdo waqtiga casarka ah iyo zamanka oo dhan, labadaasaa loo badan yahay. Macnaha afraadna waxa weeye walcasri, casrigii nebigu joogo fadliga badnaa. Afartaa macno wey. Marka midkaan waqtiga in zamanka oo dhan laga dhigo casrikaan ku dhaartay, iyo in salaad xilliga casarka galabnimada laga dhigo, labadaasaa u badan yahay. Afartaa macnaba waa sheegeen culimadu iyo macaani kaleba. Walcasri zamankaan ku dhaartay ama walcasri waqtiga casirkaa baan ku dhaartay, ay Ilaahay waa dhaartay. Ina alinsaana, qofkii bini aadamka ahaa, asha ku jirta alinsaan waa jinsi, wax ka haraya ma jiraan, laga soo bilaabo nebi Aadam ilaa qofka dunida u dambeeya wey. Insaanka oo dhan baa loo jeedaa dhammaan. Ina alinsaana, qofkii insaanka ahaa jinsigiisuba, lafii khusrin, khasaaru ku jiraa wey. Waa khasaaray insaanka, waa khasaaray wey. Ya halkaa waxaa imaan lahayd oo aaway nebiyaashii iyo saalixiintii iyo dadkii fiicna, aawe dadkii wanaagsanaa? Haddii la insaanka waa wada khasaaray, waa laga soo reebaya. Marka ilaada damaa ka soo reebaysa, waxaa la dadka sifaadkaan laga helay waa ka badbaadinaya khasaaradii. Ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin. Ilaahay waa dhaartay, casri buu ku dhaartay. Hadalka waa la adkeeyey, dhaartu sideeda hadalkay adkaysaa. Midda labaadna inaa la geliyey jumladii, jumlo ismiye ah alinsaana. Haddana ina haddii jumlada ismiyadaah la geliyey, lafii khusrin baa khabarkiina laam baa loo geliyey. Ilaa lafida laamtaas lafii khusrin ku jirtaana waa yana xoog kaley wadata. Yacni qofka gaarigu hadduu meel dhiiriya maraayo ama meel bacaada marayo, wax kasta oo la gelin karo oo gaariga xoog u yeeli karaa la geliyaa. Luqadda carabiga waxa weye markii dadku ayan ku ogolayn oo aan waxba laysla ogolayn, waxaa lagu goraa ta'kiidaad waxa la yidhaahdo, ta'kiidkaa loo badiyaa. Marka ta'kiidkii ayaa ku badan. Walcasri, zamankaa ku dhaartee ama waqtiga casarkaa, ina alinsaana, qofkii insaanka ahaa, lafii khusrin, khasaaru ku sugan yahay. Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, insaanka waa khasaaray, khasaaru ku sugan yahay. Ila aladiina aamanuu, kuwa aan khasaarin marka baa laga soo reebaya. Ilaa mooyaane iyagu kuwa aan, ila aladiina kuwa mooyaane oo iyagu aan khasaarin, dadka khasaarada laga soo reebay. Ilaada waxa ka dambeeya waa mustatna, waa mustasna weeye. Insaankan waxaa laga soo reebay ilaada wixii ka dambeeya laga soo reebay insaankii khasaaray. Ila aladiina kuwa mooyaane oo iyagu kuwa khasaaray aan ahayn, aamanuu rumeeyey, iimaan bay la yimaadeen. Qofka markuu yidhahdo waa rumeeyey, yaa waxaa la yidhi qofka hadduu maxaan ku dhahdaa iimaan uu leeyahay, ficilkiisa ka muuqanaysaa wey, ficilkiisa ka muuqanaysa. Inaad tirahda muslim baan ahay, markii la eego dhaqankaaga dhaqan muslim usan ahayn, ama aad waxay haddaad tirahda war maadan muslim waxa iyo waxaas aad u yeelaysaa, maad saa yeeshin maya, waxa weeye islaam baa tahay. Wax ka duwan haddaad tirahda waa kugu xanaaqaya. Waxa weeye haddana islaamnimadii dhaqankeedii ma hayo. Ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mooyaane, kuwaas waa ka badbaadeen. Dadkii laga helay iimaan saxiixa oo iimaanka dee dadku waa yaqaan arkaan buu leeyahay. Ilahay inaad rumaysid, malaa'igtiisa rumaysid, kutubtiisa rumaysid, rusushiisa rumaysid, yowmalqiyaamaha rumaysid, qadarka alle shar iyo khayrba rumaysid. Arkaan buu leeyahay. Arkaanta iimaanka inaad rumaysid, in lagaa helo xaqiiqadiisa oo dhab isagoo lagaa helo wey. Ila aladiina aamanuu. Haddana markay iimaankaa la yimaadeen kuma ekaane, shardigaas waa shardiga koowaad in iimaan lagaa helay aad khasaare kaga bixi kartid.
Midda labaad, wa camiluu, camal falay, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan. Camal xun haddaad samaysay, khasaaradaa ku jirtaa. Acmaashaadu waa inay acmaal saalixa tahay. Acmaasha aad samaynaysid shardigii labaad weeye oo aad kaga baxaysay khasaarada. Labadan lagugu dayn maayo. Anigu Ilaah baan rumaynayaa, camal saalixana waa samaysanayaa, diintana wax danoo aan kale waxaan ka qaybgelaya ma jirto hawsheeda. Waa saan u badannahay wey, ka qaybgeli maayo hawsheeda, laysuma ogola. Weli shuruud baa kaa dhiman, weli shuruud baa kuwa hadhay. Yaa haddaad tira anigu iimaan baan yeelay, waa islaamayaa, camal saalixan anaa samaysanaya, tagaan samaysanaya, laakiin dadka kale waxnaba igama gelin, saan rabaan yeelayaa, cidna aniga hawshooda ima saar, cidna diin fari maayo, waxba maayo. Haddana shardi saddexaad baa socda: watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, waa dacwadii iyo diintii iyo gudbinteedii. Ya diintee wey waa la iska rabaa qofka muslimka ah. Aqoontaada intay doonto ha dhammaato, qof muslima waa inaa wax sheegtid, waa inaa khayrka qof kale u gudbisid. Xumaan haddaa ku aragtid qofka inaad uga waxaysid, mas-uuliyaad bay ka mid tahay. Diinta mas-uuliyad bay naga rabtaa. Ma aha Nabiyullaahi Maxamed keliya markay mas-uuliyaddu saarayd oo lasoo diray, Abubakar iyo hebel iyo hebel dhowr kale kusoo biireen. Qof kasta oo muslima dunida yimaada oo diinta islaamka gala, mas-uuliyad baa ka saaran wey. Watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaq isu dardaarmay. Shardiga afraadna waxa weye watawaasow, isu dardaarmay. Shardiga afraad weeye bisabri, sabir iyo dulqaad isu dardaarmay. Oo sabirka waa waxa wax ku socdaanba weeye, waxa wax ku socdaanba weeye. Haddaan dadku sabir lahayn oo aan sabir jirin, meel wax lama gaarsiin karo, meel wax lama gaarsiin karo. Waxaa lagu sabraayo waxaa ka mid ah waajibaadka diinta ku saartay, laga bilaabo waxyaabaha ugu yaryar iyo weesada meelahan kookooban kasoo bilow, meelaha ugu sahlan kasoo bilow, ilaa jihaad. Wax allaale wixii diintaas ku saartay oo hawl ay kaar lagaa rabo oo maaragtay waajibaada, inuu qofku ku sabro wey. Wixii macaasi iyo xumaan oo diinta ay kaa reebtay, ka haritaankeeda in loo dulqaato, laga haro wey. Haye, in laga haro wey. Waxaa diintaa kaa xarimtay iska daa, bas bas, waa inaad gadaal uga guratid wey. Waxaa kaloo saddex ku ah sabrigu, saddex buu qaybsamaa: wixii laga furay la timaadi, wixii lagaa reebaa ka hartid. Kan saddexaadna waxa weye sabirka asabru cala almasaa'ib waladaa, wixii dhiba inaad ku sabirtid. Xanuun baa kugu dhacaya, adoo islaamka iyo diintaada fulashanaya lagu caayaya, waxbaa lagu geysanaya, waa lagu dhibaataynayaa, mashaakilaad baa kusoo maraya, haye, waad dhibaatoonaysa, adduunka waxyaabaa la kulmaysaa, wax kastoo kugu yimaada dulqaad baa lagaa rabaa. Diinta inaad u sabirta, u dulqaadatid wey. Taxamul waxa la yihahdo dadka bini aadamka ah. Qur-aanka waxaa filaya dhowr iyo 90 jeer, imise jeer uu kusoo arooray suuratu kalimatu sabr qur-aanka? Aad bay ugu badan tahay, aad bay ugu badan tahay. Marka sabirkuna waa shay lagama maarmaana weeye. Sideedana faman qaadat ilaamaaru ilaa lisaabiri, qof aan sabrin meel lama gaaro, meel lama gaaro. Waxa uusan baranayn, diin buusan kala ogaanayn, meel buusan tegayn, xataa cibaadada ma samaynayo. Wuxuu leeyahay hurdada ay igu badano, subaxi ma kaco, haye, maalintii baan iska fiiriya tii xalay aan ka seexday, ha haye, waay habeenkii fiidkii markay tahay waa habeennimo, yaa tukan kara maa iyadana subax barqadii aan kale ku daraa subaxdii, habeenkii cisho waa i dhibayaa, casarka ma kaco, waa i dhibtaa wallahi, dee maantii baan soo shaqeeyo, xoogaa baan iska seexdaayo, dulqaad ma jiro, xoogaa miskiin wey. Waay intaaba haddii ulku daalqaadan waayo, miyuu meel ku geynaya? Waa hurdaayo, meel ku geyn mayo. Suuradda marka saasay u hadlaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala saasuu yidhi. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka, adigu ma khasaaradaa ku jirtaa mise kuma jirta? Labada midun inaad is ogaatid wey, inaad labada ogaatid midaad ku jirtid baa lagama maarmaan ah wey. Suuradda qasam baa ku jira, waataan hore usoo sheegnay. Walcasri, waxaa Ilahay muqasamo bihiga wax lagu dhaaranaya sabankaa weye, shaygaas weeye, Ilahay baa dhaaranaya. Ina linsaan lafi khusna waa jawaabtii qasamka, jawaabulqasamkii weeye. Marka dadka khasaarada waxaa lagu dhaartay in aadan khasaaray ilaa dadka shuruuddaa buuxiya mooyaane. Qof kastoo naftaada fiiri, afartan shardi ma ku jirtaa mise waxbaa kaa dhiman? Inuu dib isku noqdo wey. Suuradda Imaam Bayhaqi fi Shucab kitaabkiisa wuxuu ku wariyey can Abi Xudayfa nin la yidhaahdo, ninkaas saxaabi uu ahaa baa layidhi. Wuxuu yidhi: kaana rajulaani min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalama, laba ninoo asxaabtii nabiga ka mida markay wada kulm idaltaqaya, hadday meel isugu yimaadaan, lam yatafaraqaan, ma kala tegi jirin, xataa yaqra'a axaduhuma cala alaakhiri suurat alcasr, ilaa goortay kala tegayaan labadii saxaabadii ka mida, midba mid kale markuu ka tegaayo walcasri bay isku akrin jireen. Ya walcasri buu akrinaya, mid baa akrinka kalena waa dhegaysanaya bas. Suurat alcasri hadday akhriyaan waxay ka dhigan tahay waa ballan lagu kala tegaayo. Ya khasaarada aan iska ilaalino, wixii aan khasaarada kaga bixi lahayn ku dardaaran wey. Markay meel isugu yimaadaan kala tegayaan, suuratu casri bay akhrisan jireen, iyagoo mid macnaheeda qaadanaya ku dhaqmaaya. Dhaqan bay u ahayd saxaabadii nabiga sal slam. Uma yusallimu axaduhuma cala alaakhar, intay isa salaama bay kala dhaqaaqi jireen goorta. Saxaabadii nabiga saasay ahaayeen buu leeyahay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suurat humaz.
Humazah suuraddan yana waa suurad makiya, waa 9 aayadood. Suuraddaani waxay ka sheekaynaysaa wax dadka lagu ibtileeyey, dadka qaarkii lagu ibtileeyey, dadka o dhan laguma ibtileey, dadka qaar baa lagu ibtileeyey. Bini aadamku inay dadka wax ka sheegaan, wax ka sheega iyo cayda iyo duritaanka dadka la duro, ya dadka la duro aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Nabigu sal alay wasalama maalintii Carafa uu joogay, maalmihii waxaan ka wadaa maalmihii Mina la joogay, maalintii dhagax tuur baa la aadi jiray. Nabigu marar buu khudbayn jiray sal alay wasalam. Khudbooyinkii waxaa ka mid ah halkaa ku khudbeeyey: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Saasuu dhahayay: ina dimaa'akum dhiigyaashiina, wa amwaalakum xoolihiina, wa acraadakum sharafkiina. Sharafi qof kasta sharaf buu leeyahay. Haddaad dadka dhiiggiisa iska daysid oo maalkiisa iska daysid, laakiin aad sharaftiisa dhilaysid, sharaftaa labadaba ka khatarsan, labadaba iyadaa ka khatarsan. Inuusan Ilaahay cafin oo u dhowda. Maxaa yeelay aadana iskale miskiin, isagii baa halkaa kugu sugaya, ku taagan, isagaa u baahan. Mar haddaa sharaftiisa dhishay, hadda waxaa jira dad dhan oo ummadda ka mid oo la dhibaataynayo akhara. Ogow Ilahay inuu caroonayo, ka caroonayo. Marka taasay suuraddu ka hadlaysa dadka nooca u shaqaysta. Niman baa la suwariyaa, dhowr nin oo bay suuradu magacaabayaan, ma hebel buu ahaa nebiga xaman jiray, saxaabada wax ka sheegi jiray, saasoo kale. Marka dhaqan bay u ahayd nimanka inay nebiga saxaabada ay duraan. Laba dhaqan bay lahaayeen. Ereyga humaza lumaza baa imaanaya, iyagoo la joogana waa caayi jireen, waa caayi jireen, markay ka tagaana waa xaman jireen. Tiibaa suuraddu ka sheekaynaysaa. Waa masale aad iyo aad u dhib badan weeye. Midda saddexaad suuraddu waxay ka hadlaysaa, talabaad waxay ka hadlaysaa dadka maalka jamciyaha, oo weliba dadka caaya waxay u badan dadka ladan, kibirka maalka u geynaya, inuu xoogaa dhaamu isu arkaya, markaasuu dadka dhag ku dheeldheelaya oo waxay sheegayaan xoogaa. Mar haddii muufadiisa maraq ugu jiro, xoogaana uusan diinna lahayn, waxba garanayn, wuxuu rabu ku hadlaya. Kaas weeye tii baa laga sheekaynaya ninka noocaasi humas lumaska ah inuu yahay qofka maal intuu ururshay haddana maalkii tirtirinaya, xisaab xirka badinaya, xisaab xirku badinaya. Qofkaas xisaab xirka maalkiisa u badan intaa wadwada, qofkaas isaga ah waa qofka dadka wax ka sheeg sheegaya. Waxaa kaloo iyadana suuraddu sheegaysaa oo ka warrami doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka noocaasa wixii loogu talagalay. Wuxuu moodayaa maalkaa inuu ku waarayo, marba hadduu hanti haysto dadkaa le-aanaya geerida ku dhacayso iyo kolley wuxuu adigu xoolaa leedahayo maaragtay waxbaad isdifaaci kartaa, xoolahaas u haysta inay mowdka ka celinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka noocaasa naar baan ugu talagalay. Naartaas waa naar sida mishiinka waxu shiida weeye, jirka dadka shiida waa ridqda, xudama le xudama sida loogu gelaayaynu arki doonaa naarta dadkaa loogu gelayo, sida loogu gelayo saas sida lagu gelayo dadka waa arki doonaa naartaas. Taasuu Rabbi ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani raxiim. Weylun hoog ama weylun waadi naareed. Ereyga weyl ilaa dhowr macnaa sheegnay. Waxaa ka mid ah waadi naarta jahanabo gudaheeda ku yaalla, tog ku yaalla oo balaayo iyo halaqyo ka buuxaan oo dhib badan oo dad gaara lagu cadaabo. Weyl baa la yidhaha magaciisa. Waxaa kaloo weyl la yidhaahdaa halaag iyo dama balaayo, halaag baa u sugnaaday. Weyda waxay kaloo culimmada qaarkeed yidhaahdaan dadka ahlunaarka waxay dhahayaan way, ereygaas ku dhawaaqayaan, way way bay dhahayaan baa layidhi dadka naarta ku jira dhibaatada haysata darteed. Waa kelmad ay ku dhawaaqaan ahlunaarku. Marka weylun kelmad hoog hoog ah oo lagu dhawaaqo, kelmad lagu calaacalo, likulli humazatin xambadane kulligiisa u sugnaatay, ninka xanta badan, lumazatin oo haddana ceebayn badan. Ereyga facal baa wuxuu yahay shayga, kelmadda facal afka carabiga facal markii saan oo kale u qoran yahay baa waxaa la yidhi shayga dhaqanka ay qofka u tahay uusan marra daynin, laga fujin karin, waa iska wataa, waa ku noqnoqonaya. Ereygaasa loo isticmaala facal. Labada erey waa isku mid, humas lumas waa isku macna, waxaa isku soo socdaan. Culimadu waxay yidhahdaan humaskuna waa midka dadka xanta iyagoo ka maqan oo sharaftooda rifa, lumaskuna waa midka markay kasoo horjeedaan hor kafool kafool oo caaya. Kala bedela waa sameeyaan dadka qaarkood, si kale labada waa kala bedelaan. Weylun hoog iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday likulli humazatin xambadane kulligiis, lumazatin oo maxaan ku rahdaa dadka ceebeeya oo nasabkooda duro oo sharafkooda duro oo dacniya. Alladii humaskaasoo jamaca ururiyey maalan, jamacna waa jirta qira la akhriya shada, jamaca ururiyey maalan, maal ururiyey. Maalanta tanwiintaa kutusaysa waxaa la xoolo badan, maal cadiim ururshay wey. Waa nin xoogaa xoolo badan buu meel ku rasay, waxbuu meel ku ogyahay, bangiyadaa wuxuu yaalay. Alladii kii wey humaskaasi jamaca ururiyey maalan, maal ururiyey.
Haddana muxuu sameeyey? Wacadadahu, tirtiriyey waay. Tirtirintan waxaa kutusaysaa maalka jeclaantiisa, bakhaylnimada, inuu isdhimuusan ogolayn. Wacadada waxaa kaloo ka mid ah, yani waa diyaargareeyey. Oo maxuu u diyaargaraynayaa? Hadday abaaro dhacaan, hadday colaada yimaadaan, intaasaan ugu talagalay. Hadday waxaas xanuun yimaadaan, intaasaan ugu talagalay. Haddii waxay waxaas dhacaan, intaasaan ugu talagalay. Wax walba qoonto qoonta u samaystay. 100 sano soo socda wuxuu leeyahay, 20kii sano waxaasaan ugu talagalay. Wixii kale isaga inuu noolaan iska haystaaba, wuxuu moodaya weligu iska joogaa iyo maalka si u kala xisaabayo, si u nidaamsanayo, geerida kuma xisaabtamayo. Saas wey, walciyaadu billah. Alladii midka weye jamaca ururiyey maalan maal, wacadadahu tirtiriyey ama qoondeeyey. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa, xasiba iyo yaxsabu laba qara wey, laakiin yaxsabu xasiba sideedaba wuxuu qofku ismoodsiiye wey. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa ana maalahu xoolihiisu akhladahu inuu waarinayo maalkiisaas, ana maalahu xoolihiisaasi akhladahu maalkaas inuu waarinayo, saas u haystaa. Waa doqon, waxba ma kala ogow, waxay waarinaysa male. Habeen daqiiqad ugu dari maayo maalkiisu, daqiiqad ugu dari maayo. Saacadda Ilahay ugu talagal naftu waa ka baxaysaa wey. Kallaa, ha ka joogo ninkaa dadkii dhig laga celin waayo sharaftooda dhilaaya oo maalkii adduunyada intuu ururiya xaqii ka bixinayn oo dadka kibirka maalka ku kibriya dadka u maagayo oo ku dultumanaya. Kallaa, sidaa ha ka joogaa lali qofka saa yeelay. Layunbadanna, waa lagu tuurin oo lagu tuurin oo lagu tuurin. Nabdiga waxaa la yidhahdaa wax sida qashinka oo kale. Ma aragtay nabdiga waxaa la yidhahdaa wixii markaad mooska ka cuntay qolofta nabdi baa aadan markaana rabin inaad meesha qashin ahaan waad iska tuurtaa, wixii la nacaa la tuuraa, soo maaha? Layunbadanna waa lagu tuurin, lagu tuurin, qashin ahaan baa loogu tuuraya wey. Laamulqasam iyo nuunu tawkiid baa la geliyay. Wallaahi waa lagu tuurin oo lagu tuurin oo lagu tuurin bay ka dhigan tahay wey. Filxudamati, naartii wax burburinaysa baa lagu tuuraya, naartii wax ridqaysa baa lagu tuuraya. Ilahay wuxuu yidhi nabiga isagoo la hadlaya: wamaa maxayba adraaka ku ogeysay nabi Allow, maa maxay bay tahay alxudamatu? Xudama waxay tahay, yaa xudama waxay tahay maxaa ku ogeysay? Naarta dadka noocaasa lagu tuuraayo. Hiya iyadu naarullahi, naarta Ilaahay weeye, almuuqadatu la hurinaya, ya maba damaysaba, way iska hursan tahay wey. Xagga Ilahay baa laga hurinaya, inta mar walba waa sii karaar qaadanaysa, waa naarta Ilahay la hurinayaba. Allatii naartii weeye, naartii waa laga sii sifaynay. Allatii naartii weeye tadaliic u gudbaysa oo gaaraysa cala alafidati wadnayaasha. Meeshaana ka xanuun badan, yaa kasii dhib badan. Afidada waa kelimatu fu'aad. Fu'aadka waxaa la yihahdaa qofka wadnihiisa. Afida waa iska jamac. Haddii oogadaada naari taabato xanuunkeeda waad garanaysaa. Bal naarta aakhiro 70 69 jeer bay midda adduunka ka kulushahay naarta aakhiro. Oogadaada haddii midda adduunku taabato say noqonaysa waad aragtay. Naartii lalahaa dadku waa ku gubanaya jahanamo ahayd, waxaaba kasii daran middaan xudama, iyadu wadnahay shiilaysaa. Wadnahaagii adoo naftu inay kaa dhacdana la ogolayn, wadnahaagina naari ku holcayso. Ka war wadnahaaga daciifka feeraha ka hooseeya cadkaa jilicsana hadday naari ku baxayso, inaad dhimatana lama ogola, nafti kaama baxayso. Saasaa waxaasaa laynoo sheegaya, mana la ogola in laga gabado, in laga leexda lama ogola, waa lagu dhiiranaya. Ya tadalicu waxa weeye way u baxaysaa, way gaaraysaa ama way saaqaysaa. Waxaa dhahday intay jirka soo dhammaysato wadnahay markaa gubaysaa, wadnihii bay gubaysaa, wadnahay gubaysaa, wadnayaashay gubtaa wey. Allatii naarta wey tadalicu u gudbaysay oo gubaysay gaaraysay cala alafidati wadnayaasha wey. Innahaa naartaasi calayhim korkooda nimankaa humaslumaska ah oo maalka jamcinaya oo tirtirinaya oo ummadda dhiigga looga maara waay sharafkeedii. Innahaa naartaasi calayhim korkooda mu'sadatun waa lagu banidaya, waa lagu daboolaya, albaabadaa loo xiraya markii la geliyo. Musadku mutbaqatun wey, waa lagu daboolayaa, muqlaqatun waana lagu xirayaa, meelay ka baxaan male wey. Ya fii camadin tiirar baa lagula daboolayaa, fiirarkaasoo mumadadatin la taagay, tiirar la taagay baa lagula daboolayaa. Maxay yihiin tiirarkaa la taagay? Laba sawir bay culimmadu ka bixiyaan, walcilmu cinda Allah. Laba si bay ugu sheegaan. Mar waxay yidhahdaan dadkii hore waxay yaqaaneen baa la dowladaha waayada diintu soo degsa ka hor, dadka qaarkii dadka inay intay alwaax ja u kala jeexaan geed bay qofka geedka dhex gelin jireen. Geedka intay saa isugu dhejiyaan qofka waa dhidban yahay, marka laba geed baa isu haya, geedka baa isu haya. Marka hadda fii camadin tiirar dhexdood bay ku jiraan, mumadadatin la taagay marka la leeyahay, tiirar naarta ku dhex yaal oo daba naareed bay kusii dhex jiraan, naartiina waa ku banidan tahay. Qofkii xoogaa rafashada nolol baa ku jirta, xoogaa nooc baa nafisaa ku jira. Inay raftaanba lama ogola, inay rafraftaan oo xoogaa galgashaan naarta ku dhex galgashaan lama rabo, tiirarkii ku dhex dhidban yihiin wey. Waa mid taas, waa macne. Macnaha labaad waxa way fii camadin ayay ku daboolan yihiin, musadatin baa sifo uga dhigaysa. Fii camadin tiirar ayaa ku xiran, bay ku xiran yihiin wey, bay ku dhex fii camadin bay ku jiraan, tiirar gudahood bay ku qafilan yihiin wey. Tiirarkaasoo mumadadatin la taagay. Xagee tiirarka laga taagay?
Tiirarka waxaa laga taagaya albaabada naarta jahanama markii laga dhammeeyo dadkii laa ilaaha ila allahu lahaa, wixii maalin kaliya kelmadda islaamka ku dhawaaqay, tawxiid ku dhawaaqay, markii laga soo dhammeeyo oo naarta lagaga soo goyo dembiga laga soo wada saaro, waxaa ku haray asxaabu naar baa isku haray, dadkii naarta weligood ku jiray aan weligood laga soo saareen. Markaasaa tiirar waaweyn waxaa la saaraya albaabadii jahanama la saaraya. Waxaa la leeyahay bes nabadeey, waa dambe lama furay, khalaas, saasay ku xirantay. Tiirarka la taagaya waa tiirar banidaado waaweyn aan wax qaadi kara la arag, waa dambena lama furayo. Waxaasay iskula gubanayaan meeshooda weligood ku jiray, halkaasaa lagu ilaa waayay. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala weylun halaag likulli humazatin, xambadane kulligiisa u sugnaatay, lumazatin ceebayn badan, ka dadka xanta markuu ka maqan yahay, lumazatin haddana ceebayn badan oo dadka markay la joogaana ceebay wax ka sheega oo dadka nasabkooda dura iyo sharafkooda. Alladii humaskii ama kii weeye jamaca ururiyey maalan maal badan ururiyey, wacadada tirtiriyo xisaab xir badan sameeyey. Maaha xoolaha qofku xisaab xiran karaa, laakiin waxaa la tusayaa waxa uu tirtirinayo inuusan dan kale lahayn, Ilaahay dan kama laha, wax dan oo kale aakhira dan kama laha, laakiin wixiisaas ku mashquulsan yahay, dadka xumaantoodana ku mashquulsan yahay. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa ana maalahu xoolihiisaasi maalkiisaasi akhlada inuu waarinayo. Kallaa, ha ka jooga baa leeyahay, waxaas ha bedelo barnaamijka dhaqanka noocaas, ha ka bedelo qofku, ha ka joogsado. Radci iyo zajri wey, waa laga sajrinaya, ka joogsaa la leeyahay, war ka joog. Layunbadanna waa lagu tuurin, lagu tuurin, lagu tuurin fi lxudamati, naartii wax burburinaysay. Wamaa adraaka, nabi Allow, maxaa ku ogeysay maa maxay bat alxudamatu? Hiya iyadu naarullahi, naarta Ilaahay weeye, naartii almuqdatu la hurinaayo wey, naarta Ilaahay la hurinaayo wey, xagga Ilahay baa laga hurinaya, marna demi mayso. Allatii naartaasoo tadalicu gaaraysa cala alafidati, wadnayaashay gaaraysa, wadnahay gubays, wadnayaashay gubtaa wey, halkaasay u dhacaysaa. Inahaa iyadu calayhim korkooda kuwaas humaska iyo lumaska ah, kuwa saa samaynaya, calayhim korkooday mu'sadatun lagu baa lagu badnidayaa wey, lagu daboolaya ama lagu qafilaya. Waxaa tidhahdee mudbaqatun muqlaqatun, waa lagu xirayaa, lagu banidaya, lagu daboolaya. Fii camudin iyo fii cumudinna waa jirtaa qiro kaloo caynkii miimka lagoda fii cumudin, laakiin qiradana mashhuursan fii camadin, masxafka noogu taal fii camadin. Mashhuurka markaan leeyahay qiraa'aadka qaarna waxaa jira qiraa'aat sabca iyo qiraa'aat alcashara iyo kuwa kaloo ka sii badan. Casharada wixii ka dambeeya dacfi bay u badan yihiin. Fii camadin mumadada, maaragtay tiirar bay ku sugan yihiin mumadadati la taagay wey, saan u sheegnay. Sidaas marka suuraddu u hadlaysaa, walciyaadu billah. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala bismi illaahi araxmaani raxiim, suurat lfiil ayaan halkaan iyadana ka gelaynaa wey. Suurat lfiil, maroodiga suuradiisa, maroodiyaal waxaa dhahay maroodi jamacadda maahe, waa fiil, maroodi unbaa suuraddu tiri. Suuraddan waxay ka hadlaysaa kulligeedba qisada asxaabulfiilka ka hadlaysaa. Asxaabulfiilkuna qisay lahaayeen nabiga dhalashadiisa ku aadanayd. Waxaa jiray waddankan Yamanta, waxaa nimanka xabashida, dhulkan xabashida ayaa waxay mar qabsadeen oo muddo xukumayay. Ninkii boqorka xabashida ayaa ciidan u dirsaday, nin Aryaad la yidhahda hogaaminayay, way qabsadeen Yaman, iyagoo Yaman ka taliya. Kiibaa waxaa ku kacay mid kale Abrahatul Ashram la yidhahdo baa ka dhinac kacay, dadkii baa kala jabay, waa dagaalameen dhexdooda ciidanka laftiisii. Abraha adkaaday, kii boqorku la socday baa meesha looga adkaaday oo meesha laga saaray. Boqorkii marka Abraha lama socdo, nin mu dirsaday maaha. Abraha boqorkii raaligelin iyo wuxuu sameeyey xoola, xaaladii waa u degtay boqorka, xoogaa ma uusan kululeen xaaladii, wuxuu arkay isagii boqorkii xiriir bay yeesheen. Haddii iyadoo xaaladii halkaa joogto ayuu wuxuu boqorka raaligelintiisa u sameeyena waa la yidhaahdaa, laakiin wuxuu arkay dadkii carabta ahaa oo ku yaacaya markasta waxay aadayaan xaramka aadaya. Wuxuu is yidhi marka boqorkaana kaga samayso maaragtay ma xiriir kaga samayso dadkaan carabtaana ka soo jeeda, isaguna masiixi buu ahaa. Marka dadkii masiixiyada ahayd, dadka masiixiga si fiican uguma ay dhaqmi jirin diinta Nabi Ciise, si fiican uguma ay dhaqmi jirin. Marka waxay sameeyeen kaniisad buu ka dhisay meeshan Yemen, Sanca ka dhisay, Qulays baa laga kaniisadda hadday joogta aahaarteedii, qof kasta baabul Yemen taga waa soo arkaya. Marka Yemen qofka taga, marka kaniisad meeshii markuu dhisay meel weyn buu ka dhigay, wuxuuna ugu talagalay suu dadka u sheegay in kacbadan laga kaaftoomi doono, midda tan kaniisadan la soo aadi doono oo laga cibaadaysan doono oo kacbada la tuuri doono. Habeenkii dambe nimanka carabta intay ka xumaadeen kacbadii baa maanta nin xabashi halkaa wax ka dhisay oo masiixi ah, mid baa intuu gudaheedii galay oo ku saxarooday oo derbiyadeedii marmariyey kaniisadii. Subaxdii baa la arkay meeshii o dhan waa khariban. Markaasaa boqor loo sheegay ninkii Abraha ahaa. Abraha waa xanaaqay, yaa saa sameeyey? Carabtaa samaysay, waxay diidan yihiin kacbadan meeshan shayga laga dhisay Qulays, meeshan baashanay diidan yihiin kacbada, rag u dagaalamaya baa waxaan sameeyey. Naar wuxuu ku maray inaa kacbada lafteeda soo dumiyaa. Geysh buu diyaarsaday.
Halkaas ka dhaqaaqay. Ilaahay baa yaqaan cadad bay ku sheegaan mufasiriintu, 60,000 bay ahaayeen. Waagaa dadku saas uma badnayn. Ciidan fiican buu kaxay, badan buu kaxaystay. Dadka Carabta Kacbada waa jeclaayeen, iyagoo xataa aan diin waxba ka garanayn. Dhowr jeer bay isku daa nafar nin la yidhahdaa wuxuu soo baxay ciidan urursada, wuxuu yidhi Kacbadan ka difaacan. Maaha Quraysh in lagu halayn karo, Quraysh in yaroo qabiil yaroo degan Maka weeye. Waxaa isku daya inay difaacaan, waa uu ka adkaa daa nafka xataa waa qabsaday. Qolyo kalaa soo baxay oo Carab, haddana iyagana waa ka agood roonaad. Dhammaan wuxuu isku dayay inay Kacbada ka hor istaagaan, waa uu ka adkaaday, waana wada qaqabtay. Markaasuu wuxuu soo degay meel Kacbo Maka agteeda ah, Waadi Muxasar bay ahayd iyo meeshaan hadda Mina iyo udhaxaysa Musdalifa ay ahayd iyo waxyaabahaasay yidhaahdaan oo dadku hadda ordaan subaxdii meeshaas. Almihii waxa weeye meel Maka u dhow buu soo degay. Markaasuu ciidankiisi kala diray, geelashii bay ka soo dhaceen Quraysh. Horta intaan wax kale la samayn geelashii bay ka soo dhaceen Quraysh. Quraysh markay geelashii ka soo dhaceen, geel 200 Cabdilmudalib laga dhacay baa la yidhahdaa, nabiga awoowihii. Marka nabiga awoohiis isagaa u yeerana waa la yidhahdaa, may Cabdilmudalib isagaa soo aadayna waa la yidhahdaa. Intaba dee qaarba sibay u sheegeen mu'arikhiinta, dadka taarikhda qoray. Marka way kulmeen Cabdilmudalib iyo isagii. Marka Cabdilmudalib nin qurxoona wuxuu haybad leh, wuxuu ku fadhiyaa nimanka boqorrada waagi hore, qadiimka hore waxaa la samayn jiray, ninkaa boqorkaa sariir baa loo qaadaya, sariir melig boqor ah, sariirta meel loo dhigaya, sariirtiisa keligiisaa ku fadhiisanaya, waxbaana lagu dhedhejiya, dahab iyo alaab baa lagu dhejiya sariirta ninka madaxda ah, inuu madax yahaa baa laga garanaya. Inuu sariirtii la fadhiisiyana waa nacay oo wuxuu leeyahay madaxnimadaada inuu ma ogola. Inuu dhulka fadhiisiyana waa diiday, meel baa gogol inta la dhigay la fadhiistay isagoo diidaya. Waa wuxuu yidhi haye, waa uu qiimeeyey. Markuu la wada hadleen bu wuxuu ku yidhi maxaa doonaysa? Wuxuu yidhi waxaan ka rabaa geela 200 iga haysid inaa isiisid. Suu yidhi markii aan hore ay ii timi aad baan kuu qiimeeyey, waxaan moodaya nin macno leh inaad tahay. Yaa ilaahaaga beyt kacbadiisii baan kusoo duulay, waxaan rabaa Kacbada inaan dudubiyo, kacbadiinii aad baan duminaya, adna 200 halaad geela igala hadlaysaa iyo waxaan macno lahayn, marka qiimo badan ma lihid. Wuxuu yidhi beytkaan Rabbi baa iska leh, ana rabbul ibil baan ahay, geelaa ninka iska lahaa baan ahay, geelaa marka ilaah beytkaan rabbigu rabbigiisaa difaacanaya. Cabdimudalib geeliisi baa loo celiyey, hadalkan soo gaabiyo, geeliisi baa loo celiyey. Isna intuu Qurayshta wuxuu yidhi nimankaan ciidan buu wataa, kama hortegi kartaan, buuraha kala fuula, Kacbadu duminaya, isagii rabbigiisa maanta loo fagaaraynaya. Ya maxaa yimi marka? Ninkii Abraha ahaa maroodiyaal 12 bay ahaayeen, intay ahaayeen maroodiga uu fuushan yahay Maxamuud baa la yidhahdaa, saasay mufasiriintu qoraan. Ilaa waqti maba fogeynba, ayaamihii nabigu dhashay bay ahayd. 40 sano kabacdi nabiga la soo diray baa 50 habeen baa udhaxaysay, 40 habeen baa udhaxaysay nabiga dhalashadiisii, nabiga 40 habeen dameeyey, isla maalintii bayba ahayd. Qaar baa yidhi maantaasuu dhashay, shibiruhu garaaceen. Inta waa kolley waa sanadkii caamul fiil baa la waa sanadkii nabigu dhashay. In maroodigi waxaa lagu jiheeyaa Kacbadii, markuu dhaqaaq si yidhaahda ma dhaqaaqayo, wax kastay ku sameeyeen, inta sanka wax ka geli, maaragtay wax kasta ku samee, ilaa qaar riwaayaadka qaarkood waxay xataa khamr waxbay ka dhargiyeen, waxyaabaha khamriya waxbay siiyeen, waxbay ku shubeen, ma isaga dhaqaaqaya. Mar allaale jiha kastoo loo leexiyay horu ka soconaya, markii Kacbada xaggeeda loo jeedina waa gabis siinaya, waa fadhiisanaya, ma dhaqaaqayo. Hadday rafaadkaa ku jireen, dhinaca badda waxaa ka soo baxay shimbiro midab leh, shimbiro guuto guuto ah baa ka soo baxay. Sida diyaarada helicopterka kale waxay ugu bilaabeen inay garaacaan shimbirihii ciidankii, dhag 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 dhag, baa kala fiigan ciidankii, wax ku dhacay lama garanayo. Sun bay wataa, afarta labada qooba oo lugaha ah iyo afka mid kasta waxay ku siitaa saddex dhagax. Dhagaxaas dhagax caadigaa maahayna, dhoobo la dubay buu ahaa, dhoobo dhagaxowday. Markaas mid walba waxay ku dhufanaysaa qofkii loogu talagalay, qofkii loogu talagalay ku dhufanaysaa. Markay ku dhufato qofku waa dhimanaya, hadduu u bato wax yar buu xanuunsanaanaya, waa dhimanaya. Abraha waa lala cararay, ilaa waa nin madaxa isaga, waa lala cararay. Sanca markii la geeyna macnale kuma jirin, meeshii buu ku dhintay. Intaa waa lala sii fakanaya ciidankii. Bal shimbir u fiirsada hadda, shimbir maxay dili kartaa? Geyshkii dhammaa oo Kacbada dumin lahaa oo Carab oo dhan soo jiiray oo Quraysh ka kala carabtay, shimbir baa qabsay. Meesha Ilahay wuxuu nagu tusayaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, awoodda Ilahay buu tusaya. Waxaa kaloo ka daran afkeeda iyo qaroobaa la afka shimbirta qaroobaa la qaroobaheeda afka ah iyo majaheeda maarata qolfaha ah, dhagax waxba yeeli maayo. Nin bini aadana iyo maroodi hadduu ku dhacana waa baktiyaya. Dhagaxa idan uma haysto inuu shimbirta wax yeelo, laakiin qolada tan waa qolada cadaabkii loogu talagalay. Cadaabka qofka ciddii loogu talagal saameynaya, qof kale ma saameynayo. U fiirsa Qur-aanka, nimanka waa baabi'een, saas ku baabi'een. Ilaahay baa ugu abaal sheeganaya si maaragtay nimankaas loo baabi'iyey. Quraysh goortay ogaadeen nimanka inay baabi'een inay kacbadoodii kusoo laabteen meeshoodii bad loo galay. Waxaa kaloo la yidhahdaa irhaasaad bay ahayd nebi inuu nebi ka soo bixi doono meeshaan, nebiga soo bixitaankiisa halkaa nebi laga soo wado waxyaaba Calaamaadka nebinimada loo sii hormarshay irhaarsaad wax la yidhaahdo gogol dhig bay ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tafsiiru suurat lfiil. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaan raxiim. Alam tara, nabigaa lala hadlayaa, qof kastoo muslima suuradda waa la hadlaysa. Alam tara, miyaadan ogeyn, nebi Allow, kayfa siduu, kayfadaas iyo tacajub baa ku jira baa layidhi, waxa lala yaabo soo maaha bay ka dhigan tahay. Alam tara, miyaadan ogeyn, kayfa siduu facala ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabilfiili, maroodiyaasha asxaabtoodii, nimankii maroodiyaasha watay. Waxaa kaloo ka garanaysaa nimanku awood bay waagaa lahayn, dawlad bay ahaayeen. Sababta ku tahay, haddeer xilliga la joogo dadku maroodiyaasha maba adeegsataanba, waaba ka baqaan, bannaankaasaa laga maraa. Waagaasaa maroodiyaal waxay ahayd hubka lagu socdo, maroodiyaal bay wateen. Ya alam tara, miyaadan ogeyn, kayfa siduu facala ku sameeyey rabbuka Rabbigaa, nabi Allow, siduu ku sameeyey biasxaabilfiil, maroodiyaasha asxaabtooda. Nabigu waa ogyahay, af maagu dhashay baa dhacday, markaa dhalatay waxaa dhaca dadka o dhan baa kaaga sheekeynaya, waa og tahay. Alam yajcal, miyaanu Ilaahay ka yeelin, kaydahum, hagarsigoodii, fii tadliilin, baadinimo miyuusan ka yeelin Ilaahay? Baadinimo, wax baadiyoobay, yani wax khasaaray. Kaydka waxaa laga wadaa, kaydku wuxuu ahaa soo dumintii Kacbada, taasaa kayd. Weligaa macno yuu kaa dhumay. Maxaa kaydkaani? Kayd waxa la horta shirqool iyo dhagar. Kaydka loo socdaa waa in Kacbadan la dumiyo wey. Xoogaa waxaan xusuusanaya xadiiskii Saxiix Muslim ku yaalla, maalinta qiyaama markii aakhir zamaanka la gaaro, Kacbadaa maanta shimbiruhu difaaceen oo la burburiyey, Abraayi raggiisii, nin Xabashi ah daad sawiqatay oo maja dhuudhuuban baa dhagax dhagax u qaaday Kacbadaas, cid ka difaacaysaana ma jiro. Saasay Kacbada ku baaba'aysaa marka u dumaysa. Maxaa ka sugaysa? Wax walba marka waqtigood u dhammaado, wax kastoo waqtigood dhammaado, wax difaaci kara ma jiro. Kacbada waxay waagi dambe inhiyaar ku dhammaanaysa, u damaynaysaa, Xabashigaa lugaha majaha yaryar baa kala dhagax dhagax u guranaya oo baabi'inaya waaga u dambaysa. Alam yajcal, miyaanaan ka yeelin, kaydahum, hagarsigoodii Kacba duminta ahaa, fii tadliilin, baadinimo iyo khasaaro. Waxba ugama suuragelin weeye, dalaal baanu ka dhignay, waxaan waxba ka jirin, meeshiiba ma ay gaarin, intayan gaarin baaba la baabi'iyey. Wa arsala, waa soo diray, calayhim, korkooda, yani Ilaahay baa kusoo diray wey, dayran shimbir. Wa arsala, waa soo diray, huwa Ilaahay, calayhim, korkooda, nimanka Abraayi raggiisii, dayran shimbira Ilahay kusoo diray. Dayrka marakan oo kale waa jamac, abaabila baa ka dambaysa, waa jamac weeye. Dayr, kelimatu dayr ayaa jamac iyo mufrad labadaba ah, marka haddaba jamac wey. Wa arsala, waa soo diray, calayhim, korkooda, dayran shimbiru Ilahay kusoo diray, shimbirahaasoo abaabiila, koox horin horina wey. Af Soomaali ya luqadda waxay isticmaaleen jaa'at alibilu abaabiila. Geela marka ceelka darka iyo qabaallada loo dhigo, xaggaas iskii oo manaa jooga, hadba horin baa lasoo daynaya, hadba horin kalaa lasoo daynaya oo biyaha cabaysa. Sidaasoo kale waxay jaa'at alibilu abaabiila, geeli waxay u timi horin horin. Dadku Soomaalidu geelay taqaan, saas ku fahmi karaa. Wa arsala, Ilaahay waa kusoo diray, calayhim, korkooda, dayran shimbiro, abaabiila, horin horina wey. Shimbirahaas maxay samaynayaan? Shimbirahaasoo tarmi ganaysa, him, nimankay ku ganaysaa. Damiirka himtahay waa Abrahaaya raggiisii. Tarmi way ganaysaa, way turtuuraysaa, him, Abrahaaya raggiisii, bixijaarati, dhagxaan bay ku ganaysaa, dhagxaantaasoo min sijiinin, dhooba la dubay laga sikana. Dhagaxa caadiga ah dhoobada la dubay baa ka adag, way dhib badan tahay, dhooba la dubay ba ka ahaatay wey. Taasay ku ganaysa, ku garaacaysa wey, sida diyaaradaha helikobtarada baala maxaa la migag ugu garaacaan oo kale bay ugu garaacaysa. Tarmi way tuuraysaa shimbirtaasi, calayhim him, nimankii bay ku tuuraysay, Abraaya raggiisii, bixijaaratin, dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiinin, dhooba la dubay ka ahaaday. Fajacala, Ilaahay waa ka yeelay, hum, iyaga. Ficilka waxaa samaynaysan shimbir. Marka hore faacilka waxaa laga dhigay tarmi, faacilka waxaa laga dhigay, faacilku asturan waxaa laga dhigay shimbirihii. Haye, marka dambena fajacalahum, Ilaahay baa ka yeelay baa faacilka Ilaahay baa laga dhigay. Shimbiraha Ilah baa soo diray, Ilah baa soo diray. Faacilka fajacalada waa Ilaahay wey subxaana watacala, labada damiir ba waa asturan yihiin. Fajacala, Ilaahay waa ka yeelay, fajacala, waa ka yeelay, huwa Ilaahay, hum, nimankii Abraaya raggiisii, ka casfin, bal buu Ilaahay ka yeelay, bal ma'kuulin, la daaqay, bal la daaqay baa laga dhigay. Bal la daaqay baa la garanaya. Balka haddii xooluhu daaqaan, hal jaban iyo hal jiisay ka dhigaya, waxay liqaan, waxay burburiyaan, waxay maaragtay saalad dusha ka saaraan. Dhow waxaa la arkay meeshii beertu aan jirto xoolihii lagu sii daayey oo qashin daatan yahay, wax kale la arki maayo, iyagoo qashin ahaan meesha u daatan, wax kale aan jirin, sidii bal la daaqay oo kale, saasoo kale wey. Culamada waxay kaloo yidhahdaan fajacala, Ilaahay waa ka yeelay, ka casfin, bal ma'kuulin, la daaqay. Looma jeedo baa la yidhi balka laftiisii, ee balka markay xooluhu daaqaan caloosha waxaa gelaya balkii, hadhowna saaluu noqonaya, saaladu way qallalaysaa, markay qalasho ay burbudho, xash noqoto, saaladaasaa loo jeeda kala yacyacday. Saaladaasoo kalaa laga dhigay dhulka taaltaaloo qallashay oo kala yacyacday baa laga dhigay, saalaa laga dhigay. Taasna waa lagu fasiray. Alam tara, miyaadan ogey, nabi Allow, kayfa siduu facala ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabilfiili, maroodiyaasha asxaabtooda, maroodiga asxaabtiisi, maroodiga asxaabtiisi. Alam yajcal, miyaanu ka yeelin Ilaahay, kaydahum, hagartigooda Kacbada ay ku dumin lahaayeen, fii tadliilin, mid khasaadhay oo dalaal ku dhacday oo aan waxba ka hirgelin.
Wa arsala waa diray huwa Ilaahay calayhim korkooda Abrahaya raggiisii dayran shimbiru kusoo diray, shimbirahaas abaabiila horin horina, shimbirahaasoo tarmi tuuraysa him iyaga ku tuuraysa bixijaaratin dhagxaan mis dhagxaanta xijaaradaasoo min sijiinin dhooba la dubay ka ahaatay. Fajacala waa ka yeelay huwa Ilaahay hum iyaga wuxuu ka yeelay Abraha iyo raggiisii ka casfin bal ma'kuulin la daaqay wey ayuu Alla ka yeelay subxaana wa tacala. Saasay ku baabi'een nimankaasina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Quraysh. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay nicmooyinku u galay nimanka Quraysh la yidhaahdo ayay ka sheekeynaysaa. Nicmooyinka waxaa ka mid ah, hadda waa arkay nicmooyinka taan soo marray baa ka mid ah suuratu maarata suuraddaana ka mid ahaydo colkii Ilaahay baa ka difaacay iyo magaaladoodii iyo noloshoodii waxoodiiba Ilaahay baa u difaacay Kacbaday deganaayeen. Tanaa ka mid ahoo laba safar ay geli jireen, midna Shaam bay aadi jireen, midna Yaman bay aadi jireen. Tijaaray ku noolaayeen, tijaaray ku noolaayeen, rixlata sayf wa rixlata shitaa. Taasuu Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Markii Qur-aanku soo degay asnaam bay waagaa caabudayeen, weligood caabudayeen, ilaa muddo caabudayeen. Ee haddii asnaamtaa caabudayeen, Qur-aankii markuu soo degay Qur-aankii waa diideen. Waxaa laleeyahay war Ilaaha sidaa idinku nicmeeyey maxaad u caabudi la'diin oo dhagxaantaan ugu warwareegeysaan, waxaan u caabudaysaa? Ilaah sidaa idinku nicmeeyey oo idin siiyey waxaan dadku haysan. Quraysh maxay haysteen? Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Saasuu Alla leeyahay, miyaanaan dejinin xaram aamina yaa wayutakhadafu naasu min xawlihim afa bil aayad kale wey wayutakhadafu naasu, miyaanan xaram aamina dejin, wayutakhadafu naasu min xawlihim afa bilbaadili yu'minuun binicmati illahi hum yakfuruun. Aayadda kale saasay dhahaysaa, miyaanan xaram aamina dejin hareerahooda dadka degana dadku dafdafayaan. Waagaa waxaa loo noolaa qaab qabaliya loo noolaa, qabiil kasta degaankiisa keliyuu mari karaa, meel kale uma bixi kara. Qabiilka kale haddaa u baxda waa lagu dilaya, waa la kala oodnaa. Nimankaa Kacbadii bay degan yihiin, waxaa loo yaqaan ahlullah, nimanka Kacbada ilaaliya, Kacbada ku cibaadaysta, xaq iyo diinta gacanta ku haya, meel allaale meeshay u safraan ha waa Quraysh ka bayraa laleeyahay, qabiil taabanaya ma jiro. Weliba waxay arrintooda kor usii kacday oo qiimahooda Carabta xida kor tegey Kacbadii markii Ilaahay malaa'igta usoo shimbiraha usoo diray oo maxaan ku rahday Kacbadii laga difaacay Abraha iyo raggiisii, ayaa Carabtii qalbigooda kusii weynaadeen. Markaasaa waxa weye Quraysh waxay leedahay saa looma fiiriyo. Intay ka safraan meeshaas bay Yaman kasoo adeegtaan, halkaa tijaara kasoo qaataan. Intay halkaa ka safraan bay waxay tegayaan Shaam bay tegayaan, ya Shaam bay iyo Baytulmaqdis bay tegayaan, halkaasay kasoo adeeganayaan, intaasay kasoo adeeganayaan. Tijaarada ay keenaan baa dadka dhulka degan oo dhan u aayayaan oo wax kaga ka iibsanayaan, iyagaa wax laga gadanaya, iyagaa u magaala. Maxaa dadka kale ma safri karaan, meela ma aadi karaan, amaan ma haystaan. Nicmadaasaa la siiyey, nicmadii bay ku dheelayaan. Marka way diideen Ilaahay saa ugu nicmeeyey inay caabudaan, tii baa lagu haystaa. Waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu idin siiyey amni iyo wuxuu idin siiyey iyo nolol, ammaan iyo nolol baa idin siiyey, gaajada ka baxdeen. Haye, maxaad Ilaahay u caabudi la'dihiin oo dhagxaanta ugu warwareegeysaan? Maxaa Ilaahay ugu shukri weydeen? Taasaa laga hadla. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim liilaafi Qurayshi, tanaa ugu daran, liilaafi Qurayshi. Suuraddii waxaa laga bilaabay xarfuljar, xarfuljaarkana liilaafidan oo kale saan oo kale jaari majruur marka hadal kelmadda ku bilaabato waxay u baahan tahay meel lagu xiro, meel lagu xiro u baahan tahay. Hadalka saan oo kale markuu yahay xaggee ku tacalluqaya laamkan liilaafidan? Xagee ku tacalluqaysaa? Xagee ku tacalluqaysaa? Ee afar siyood baa la sheegaa, waa soo yaraynaynaa. Qaar qola waxay tidhi suuradda qaybta ka horeysaa lagu tacallujinaya. Tacalluqa waxaa la yidhahdaa waxa naxwaha lagu barto wey, dadka naxwaha aqoon, dadka qaarkeed in badana waa yaqaaneen. Waxay ku tacalluqaysaa meesha ugu dambaysa suuradda hore, fajacalahum ficilkaasi ku tacalluqaysaa, fajacalahum kacasfin maakuul bay ku tacalluqaysaa. Waa markaa liilaafi Qurayshi, Quraysh ka caaday yeelashadeedii halkaasaa lagu xirayaa. Qola saasay tiri, waa dad qaba, dadka qaba weeye labada suuradoodba inay isku hal suurada yihiin, ilaa dad baa saa waagi hore qabay, laakiin markii dambe qirada waxay ku ururtay inay laba suuradood kala yihiin oo bisin u dhexeeyo. Cumar baa bisin la'aan akhriya labada suura isku lamaashay iyo waxbaa la werweriyaa. Culimo saxaabadii qaar kamid ah hal suurada u yaqaanay iyo labadan suuradoodii waxyaabahaas. Horta qola saasay tiri, laakiin in badanoo mufasiriinta kamid a waa diideen. Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahay qaybtan labaad buu qaatay oo rajaxaya. Wuxuu leeyahay maadaama jaari majruurka uu suuraddan ku jiro, ficilka ugu meesha ugu dhow lagu tacallujin karo waxa weeye falyacbuduuda dambe wey. Hadalkan waxaa ku jira taqdiim iyo ta'khiir. Falyacbuduu ha caabudeen ta dambe ayaa lagu tacallujinaya, halkaasay ku xirmaysa. Ya Quraysh ha caabudeenta halkaa dambe ku xirmaysa, macnahaasuu rajaxayaa. Macnaha saddexaadna waxa weeye icjibuu la yaaba, laamka liilaafi Qurayshinta laamka ku jira tacajubu tilmaamaya, waa waxay luqadda ku yaqaaniin. Marka hadal tacajubaa loo soo qadaranaya, macnahaas macno aada u qurux badan weeye. Icjibuu la yaaba liilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadeeda iyo ka dhaqan yeelashadeeda, ilaafihim ka dhaqan yeelashadoo tii hore laga bedelaya ay ka dhaqan yeesheen rixlata shitaa'i, Safarka rixlo waxaa la yidhaha wixii rarashada, rixlata shitaai, safarkii jiilaalka ay Yaman aadayeen, wa rixlata wasayfi, wa rixlata sayfi, safarkii xagaaga oo ay Shaam aadayeen. Ogow dhulkan Yamanta ah sida waddanka Soomaaliya oo kale aad aragtaan xeebaha ay kuleylka uga dilaaco, Berbere iyo Boosaya waxaa ka dilaaca kulayl, iyo Jabuuti iyo kulayl baa ka dilaaca. Yamanta qayb baa kulayl ka dilaaca. Marka xilligaa ma ay aadi jirin kulayl xagaagu dilaaco, ee waxay aadi jireen shitaha, xilliga diraacday aadi jireen Yaman. Shaam bay waxay aadi jireen xilliga xagaaga oo Yaman kulaylka tahay, xaggaa waxay aadi jireen, Shaam bay aadi jireen xagaaga. Saasay u kala qaybsanaayeen, u kala qaybsanayeen labadaa tijaaro saasay ahayd. Liilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadeeda ay ka caaday, ereyga liilaaf, ilaafku min alulfa in laga keenay iyo ictiyaad, laba macno weeye, ka caada yeelasho iyo waxaa kaloo la yihahdaa liilaafi Qurayshin, Quraysh ururinteedii iyo isu soo jiidideedii weeye. Oo markii hadda ay buuraha u kala yaaceen waa la ogaayo, wax maaragtay ammaanku faraha ka baxay, Ilaahay baa ammaan intuu siiyey isu soo urureen wey, ama dhexdooda Ilaahay muwaafaqa dhigay wey, muwaafaqaday wax ku qabsanayeen. Liilaafi Qurayshin, marka macnaha labaad wuxuu yahay liilaafi Qurayshin, Quraysh isu soo dumideedii wey, iyadoo laftooda isu soo dumay, ama liilaafi Qurayshin, Quraysh ka caadayshay, ereygaa labadaa macno leh. Liilaafi Quraysh, Quraysh ka caadayshadeedii, ka caada yeelashaday ka dhaqan yeesheen, ilaafihim ka dhaqan yeelashadoodii, tan horaa laga bedelayaa, ay ka dhaqan yeesheen rixlata shitaai, isimka faacil ilaafihim ayaa rixlada mafcuul looga dhigaya. Ilaaf masderkaan ka wadaa, ilaafihim, ilaafihim, ilaafku waa masder, himtuna waa faacilkii oo loo idaafay, masdarun mudaafin lifaacilihi wey, mutamim limafcuulihi, mafcuulkiisuna waa rixla, saa wey. Ilaafihim ka dhaqan yeelashadoodii ay ka dhaqan yeesheen rixlata shitaai, xagaaga safarkiisii ay raranayeen oo Yaman u raranayeen, waxaa ka wada diraacda ay Yaman u raranayeen oo kasoo tijaaraysanayeen, wasayfi wa rixlata sayfi, iyo rarashaday u raranayeen wadanka Shaam la yidhaahdo way kasoo tijaaraysanayeen xilliga xagaaga. Labada arrimood kacadayshadooda falyacbudu ha u caabudeen wey rabba hada albeyti, beytkaa rabbigiisa, Rabbiga beytkan Rabbiga iska lahaa, Rabbigaa ha caabudeen weeye. Nicmadaas u galay ay shayga ay ka cada yeesheen. Hadalku marka wuxuu ka dhigaya falyacbudu rabbaha, falyacbudu ha caabudo, falyacbud Qurayshin, Quraysh ha caabudo rixlata ilaafka ay maaragtay ay Ilaahay subxaana watacaala u dulmayeen, labadaa meel u dulmaayeen, ha u caabudeen rabba hada albeyt. Marka saasay ka dhigan tahay hadalkaa damaa horeeya, saasay marka u socdaan wey. Ama sidaan sheegnay icjibu baa loo soo qadaray, icjibu la yaaba liilaafi Quraysh, Quraysh ka cadashadeeda ay ka caday, ilaafihim ka caday yeelashadooda ay ka cadeesheen rixlata shitaay, safarka diraacda ay Yaman aadayaan, wasayfi iyo safarka xagaaga, rixlata sayfi, safarka xagaaga ay aadayaan, Shaam aadayaan. Waa labadii tijaaray marayaan, 1000 rati, 500 rati baa la isku dabayaa, markaasaa laga soo adeeganaya meesha wey. Falyacbuduu ha caabudeen, sababtaa darteed ha u caabudeen rabba hada albeyt, beytkaa rabbigiisa. Beytkana rabbigiisa waa rabbigii hadda Abraha ka difaacayay, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Beytkuna waa Kacbada, waxaa ishaarada ku dhacaysa waa Kacbada, Kacbada wey beytkaas. Alladii allihii, Kacbada markaan leenahay xaramka o dhan baa loo jeedaa, beytkaas waa beytka Kacbada, xaramka wey. Alladii allihii wey, rabbigii weeye, adcama ka quudiyey hum nimanka Quraysh la yidhaahdo min juucin, gaajo ka quudiyey. Tijaaradaas ay haystaan dadka kale waa gaajoonaya, qofka qabiilka ku xiga wax kama soo dhex qabsan karo. Gaaja haysta, qabiil qabiil u gudbaaya ma jiro, dadka qabali baa loo noolaa. Ogaada colaadaha iyo qabiilka iyo kala xirxiraanta masiibo wey, masiibo wey, waa masiibo wey. Alladii allihii way adcamahum quudiyey nimanka Quraysh la yidhahdo min juucin, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum ammaan siiyey, min khawfin, cabsina ammaan ka siiyey, cabsidiina ammaan ka siiyey, ammaan bay haysteen. Awalam numakin lahum xaraman aaminayo, miyaana xaram aamina dejin? Xaramka aamin buu ahaa. Qofkii ugu yimaado xaramka, qof walba xaramka ka haybaysanaya, saa qof u taabanaya ma jiro. Hadday meel kale marayaana lama taaban jiro, waa ahlulxaram baa la odhan jiray, ahlulxaram baa la odhan jiray, lama taaban jiro. Marka wuxuu Ilaahay isugu daray inuu gaajadiina ka bi'iyey, amnina siiyey. Haye, muslimiinta maanta maxaa haysta? Wax kasta markii amniga laga qaaday oo dagaallo iyo xuruubi bilowdeen, intaan dagaaladii xuruubtaa jirin dadku barwaaqaa lagu jiray, barwaaqa muslimiinta ku jira. Caalam islaami wuxuu ahaa adduunka meesha ugu barwaaqa badan. Mar allaale markii xuruubta ti meel walba xarbi ka dilaaco, gaajo iyo majaaco iyo qax iyo darbi jiif iyo tuugsi iyo cudurro iyo baaba, amniga iyo ma kala maarmaa nolosha ya amniga iyo maarata ma kala maarma, amniga iyo noloshu waa wada socdaan wey. Amniga wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha rizquhaa ragadan min kulli makanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaas aljuuci walkhawf. Saas weeye, libaas alkhawf, libaas aljuuci walkhawf ma kala haraya haddii amniga iyo waa wada socdaan iyo noloshu wey. Ti baa Ilahay sheegay subxaana wa tacaala.
Liilaafi Quraysh, Quraysh ka caada yeelashadeeda ay ka caada yeelasheen, iilaafihim ka caada yeelashadooda iyo ka dhaqan yeelashadooda, rixlata shitaa'i safarka jilaalka ay aadan Yaman, wasayfi wa rixlata sayfi safarka xagaaga ay aadayeen ardushaam. Falyacbudu arrintaa darteed ha u caabudeen Ilahay saa ugu nicmeeyey rabba hada albeyt, beytkan rabbigiisa waa Rabbiga u nicmeeyey wey. Maxay u diidayaan asnaamta ugu warwareegayaan? Alladii allihii adcamahum Quraysh ka quudiyey min juucin baahi, wa aamanahum ka ammaan ka siiyey min khawfin cabsina ka ammaan yeelay wey. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu lmaacuun. Suuraddaani waxay ka sheekaynaysaa laba arrimood. Arrinta hore waxa weeye qof Ilaahay beeniyey oon khayr lahayn bay ka warramaysaa, oo qiyaamada beeniyey taasay ka warramaysaa, oo damiim aad iyo aad u xun, agoonta dhibaateeya, dadka tabarta daran, qof dadka ka tabarooyey dusha ka mara, masaakiinta aan u turin, waxba siin, khayr daran, aakhira rumaysneen, xisaab waxba ku xisaabtamayn, taasay ka hadlaysaa. Qaybta dambena munaafiqiintay ka hadlaysaa. Muslimiintay ku jiraan waa baqayaan, salaaddii bay tamaynayaan, markii aan loo jeedin salaadda waa iska daynayaan, markay is amaan laydin dareemaana salaad beenay tuktukanayaan, dadkay tustusaayaan, waa imaanayaan meelaha lagu tukanayo istustusaayaan, si dad tukanaya iska dhigdhigayaan. Salaadooda marka jasadka weeye, qalbiga waxaa kaga jira salaada lafteeda nacalad maba rabaanba, wax dana kama leh, ajarna kama rabaan, waxna kama rabaan, inay naftooda iyo maalkooda ku badbaadsadaan bay rabaan. Munaafiqiinta ka hadlaysa. Culamada qaar baa waxay suuradda hadda suurad makiya musxafku qoraya. Culamada qayb baa waxay yidhahdeen maadaama qur-aanka munaafiqiin ba haddaad aragtid, maxaan ku rahdaa, Madiinay ka hadlaysa. Marka waxay yidhahdaa saddexda aayadooda hore oo baa waxay tahay maki, afarta dambe waa Madiine. Saa suuraddaa qaybsan. Qaarna saasay bay yidhaahdeen, macnaha ay ka hadlayaan baa kolay sidaa kale ah wey, laakiin qaarba saasay yidhahdeen. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ara'ayta ka warran buu Ilaahay yidhi, alladii midkii, nabi allow, nabigaa lala hadlaya, innagana markaa qur-aanka waa inala hadlaya, qof kastuu la hadlaya, booska si nabiga loogula hadlaya lagana kula hadlaya. Ara'ayta ka warran axad yow lala hadlaya ama nebi allow, alladii axadkii yukadibu beeninayay bidiini xisaabta aakhiro. Ya ogaada, qof haddaad aragtay cayaaraya, wuxuu raba samaynaya, boodboodaya, dhulka isku ciddu dusha ka maraya, meeshuu raba ku tumanaya, aakhiruusan rumaysnayn. Hadduu xataa rumaysan yahay cayaar cayaar bay la tahay. Wuxuu leeyahay waxaas waa waagay timaada hala arko, yalla waagay timaada hala arko, dhaqankiisaa laga arkaya, aakhira kuma weyna. Alladii midkii yukadibu beeninaya, arayta ka war alladii midkii yukadibu beeninaya, ficilka mudaaric weeye, u fiirso, waa beeniyaa wey, joogto waa wadaa wey, ma ahay waabuu beeniyey, ma aha hadduu beeninayaa wey, waa wadaaba, beenintiibuu wadaa wey. Yukadibu beeninaya bidiini abaalmarinta qiyaamuu beeninaya, kaa ka warran baa layidhi, waa wax lala yaabo. Fadalika kaasi alladii kii weeye yaducu takhantakhaynaya, hantaaturaynaya ama takhantakhaynaya alyatiima agoonka. Daciga waxaa la yidhahdaa qofka oo aad maaragtay si ah hantaaturo ah aad hantaaturaysid, waa si naxariis darra ah wey. Cunug yaroo agoon aabihii dhintay cid ka celinaysa ma laha, xaq buu leeyahay, intuu hantaaturayo xaqiisa ka qaadanaya, xaqiisa xoog uga qaadanaya. Fadalika kaasi alladii kii weeye yaducu takhaantukhaynaya alyatiima agoonka oo xaqiisa ka qaadanaya, walaa yaxudu aan ku boorinayn calaa dacaami lmiskiini, qof miskiin oo baahan in wax la siiyo isaguna siin maayo, dadka kalena ku boorin maayo. Saddexdaas sifuu leeyahay, kaa ka warran baa leeyahay. Fawaylun hoog, halkaas waxaa wax lala yaabaa laga dhigay, wixii lagu samaynayo lama sheegin. Halkana munaafiqii baa laga hadlaya. Culamada qaar baa yidhahdaa waa muslimiin daciifa, laakiin sida aayadda laga fahmayo waa munaafiqiin. Aayadda qaybta ka hadlay salaada, fawaylun hoog ama waadi naareed, weylka hadda kasoo hadlayna wey. Fawaylun hoog ama waadi naareed lilmusalliina kuwa tukanaya u sugnaaday. Dad tukanaya maanta waxaa la halaag baa u sugnaaday. Ma salaad baa lagu halaagsamaya? Maya, salaadaan mid saxa ahayn, salaadaan mid saxa aayaddaa dib ka sheegaysa. Haddaa fawaylun lilmusalliin ya haddaa halkaa ku istaagtay, waqfiga lama ogola meeshaan. Masaaxifta dadka haysta laa baa ku dul qoran, ha ku istaagin baa ku qoran. Waxaa laga nin aan qof aan muslim ahayn hadduu maanta maqlo fawaylun lilmusalliin, wuxuu leeyahay salaadaa baa lagu halaagsamayaa, qalad baa ka imaanaya. Meelaha qur-aanka la istaagin bay ka mid tahay. Fawaylun hoog lilmusalliina kuwa tukanaya u sugnaaday, aladiina kuwaasu hum kuwii weeye can salaatihim salaadooda saahuuna ka sahwinaya. Maaha sahwiga innaga inagu dhaca, maaha muslimiinta ku dhaca laga wado. Can salaatihim baa layihi, salaadooday saahuuna ka sahwinayaan. Min salaatihim iyo waxaa maaha, salaadooday ka sahwinayaan. Oo qofka isagoo salaada ku jira isla hadal waa ku dhici karaa, nabiga waa sahwiyey, taa laga mudan maayo. Cantaa waxay ku tusinaysaa salaada wax dana ay kaleeyihiin aysan jirin. Maantuu rabo dib buu dhigayaa, markuu baqo la soo degdegaya, marba suu rabo yeelaya, 10 casho isku tukanaya, 10 casho faraha ka qaadaya. Yacni mar kastaba salaadan wuxuu ula jeedaa in naftiisa ku badbaadiyo, maalkiisa ku badbaadiyo. Waa munaafiq, muslimiin buu ku dhex nool yahay, cabsi baa haysa. Wuxuu leeyahay haddii lagu arko inaadan tukan waa lagu dilaya, ama maalka lagaa dhaco, gaal baa lagu arkaya. Waa nimankii munaafiqiinta muslimiinta ku dhex dhuubanayay. Aladiina kuway hum iyaguba can salaatihim salaadooda saahuuna ka sahwinayo, salaadooda ka sahwinaya. Sidaas culimadu waxay yidhaahdeen Ilaahay baa mahad leh aan odhan walam yaqul fii salaatihim aladiina hum fii salaatihim saahuun. Haddii la odhan lahaa muslimiintay noqon lahaayeen kuwa salaadooda ay ku dhex jiraan ka sahwinaya. Deeta nabigii baaba sahwiyey, muslimiinta kale waa sahwinaya. Sahwiga waa la ogoli, yani haddii qofka ku dhaco Waxa weeye qofku ha dadaal intuu dadaali karo, qofku sahwiga iska ilaaliyo. Laakiin haddayba kugu dhacdo, muslimiinta o dhan bay ku dhacaysa, qof kastay ku dhacaysa, nabiga ku dhacday. Markaas dambi laysuma haysta, waa inuu qofku sahwi ka baxo. Sujuud sahwi baa lala imaanaya markaa salaadii dhamaystiratay, sujuud sahwi baa lala imaanaya, dhibaato male. Laakiin nimankan can baa la yidhi, canta iyo fidaa kala macno ah. Cantu waxay kutusaysaa inay kanuusan diin shaqo ku lahayn salaadan, wuxuusan lahayn oo uusan samaynayo wey, uusan shaqo ku lahayn. Can salaatihim, salaadooda sahwina ka sahwinaya. Aladiina kuwa hum iyaguba yuraa'uuna istususinaya, dadka istususinaya, istusus bay salaada u samaynayaan. Wayamnacuuna diiday, istusus bay salaada ka tahay wey. Tanaa kusii tusinaysa inay munaafiqiin yihiin. Qof salaada uu tukanaya dadka istususinaya, wuxuu isu tusinaya aad ku badbaadi, hal lagu arko inaad tukanaysid, hebel waa tukadaa hala yidhaahdo, waa muslim, munaafiqa ku sheeginina taas wey. Wayamnacuuna mancinaya almaacuuna. Kelimatu yamnacuuna laba mafcuul bay qaadanaysaa, labadii mafcuul kii koowaad baa maqan, saasay yidhahdeen qolada qur-aanka ciraabta. Wayamnacuuna diidaya annaasa dadka u diidaya almaacuuna waxyaabaha looga baahan yahay. Maacuunta inta badan waxaa lagu fasiraa waxyaaba badan bay culimadu ku fasiray kelimatu maacuun, laakiin reeraha deriska waxyaaba ama qofku hadduu doono hantiilaba ha ahaado, derisku waxay ka dabkaa la kala qaataa, irbadda iyo faaska dhagaxa oo xaawada lagu jajabsado iyo weelka wax lagu rito iyo waxunbaa derisyadu kala qaataa. Qofkan liidnimadiisa munaafaqa ah, muslimiintiibuu deris leeyahay. Markii loo soo wareego qof muslim uu yidhaahdo waxaasaan idinka rabaa, faaska xaabada lagu jajabay isiiya, shaygaan isiiya, cuqdad buu islaam muslimiinta u qabaa, hanaga sii oranaya, waa diidaya, maya waxba siin mayno. Waa dad ay necab yihiin la degan islaamkii, muslimiinta necab yihiin, xataa alaabtaa yararka uma ogola, waa hiifayaan. Wuxuu leeyahay bela aan ku dhex noolahay wey, diinteena caddaysan lahayn nimankaasaa maaragtay, waa ka baqay, maqdib buu u joogaa meesha. Marka waa shaydaan dadka ku dhex jira, daaburul khaamis wey, munaafiq dadka ku dhex jira wey. Marka waxaa lagu garanaya dhaqan xumadiisana laga garanayaa alaabta yararka xataa dadku ku kala adeegtaan uu dadka u diidayo inuusan khayrlaawo munaafiq yahay. Taas wey. Ara'ayta ka warran buu ilahay yidhi alladii midka yukadibu beeninaya bidiini, abaalmarinta aakhira beeninaya. Fadalika kaasu alladii kii weeye yaducu takhaantukhaynaya alyatiima agoonka, walaa waa adoonka xaqiisa ka qaadanaya, walaa yaxudu cidna uga baqayn, walaa yaxudu aan ku boorinin calaa dacaami miskiin, miskiinka quudintiisana aan ku boorinin. Fawaylun halaag iyo hoog lilmusalliina u sugnaaday kuwa tukanaya, aladiina kuwa weeye hum iyaguba can salaatihim salaadooda saahuna ka sahwinayo, aan dan ka lahayn, waqtigeeday dayacayaan, danbayan ka lahayn, hadday dhaaftay ka qoomamaynayn, waxba dana kama laha wey. Aakhira thawaab kama rabaan, ee adduunka inay ku badbaadaan bay rabaan. Aladiina kuwa hum iyaguba yuraa'uuna istusinaya, halaydan arko keliya u tukanaya. Wayamnacuuna diidaya annaas dadka u diidaya almaacuuna maacuunka u diidaya, waxyaabaha xataa yaryar ay dadka u diidayaan. Marka dhaqan xumada laga fahmaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddaana waa suuratu Kawthar. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala innaa acdaynaaka alkawthar. Suuraddani waa taa hore usoo sheegnay, suuradda suuratu duxaa waduxaa iyo suuratu alam nashrax iyo suuraddaa saddexdaa nabiga khaas ku yihiin. Suuradda nabiga si gaar uga sheekeynaysa. Niman ka mid a mushrikiintii ayaa waxay yidhaahdeen, nin baa waxay yidhaahdeen Caas ibnu Waa'il nin la yidhaahdo. Horta wiilkii nabigaa dhintay. Nabigu wuxuu dhalay saddex wiil iyo afar gabdhood. Laba wiil iyo afar gabdhood waxaa uu dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Wiil Cabdullaahi baa la odhan jiray, wiil waxaa la odhan jiray Qaasim. Waa kee nabiga lagu koriyay Abu Qaasim la yidhaahdo. Wiilashiisa marka labada wiil midkii dambe markuu dhintay, wiilashii isagoo nool bay afar labadiiba dhinteen, Maka ku dhinteen labadii hore. Kan kale Ibraahim baa Maarita Qibdiya u dhashay, Madiino isaga ugu dhashay, kaasna waa ka dhintay, isagana waa ka saqiiray. Labadii wiil kii Madiino Maka ku dhintay, kii dambe markuu dhintay waxay yidhaahdeen abtara Maxamed, Maxamed waa gablamay. Marka ninkaa intay sheekaysteen, nabiga ka sheekaysteen oo xanteen oo wax ka sheegeen gaaladii, war ninkaa iska daayay buu yidhi. Ninkaa Caas ibn Waa'il baa yidhi, ninkaan awalba hal wiil buu lahaa, naagaa u haray, hadduu wiilkii dhintana wuxuu yidhi isna berri u dhimanaya, markuu dhinta sheekadiisa waa la ilaawi doonaa wey, abtar wey, waa daba go'an yahay. Kelmadaasu ku hadlay, kelmaddii baa laga sheekaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi innaa anagu cadaynaaka waxaan ku siinay. Nabiga waxaa laleeyahay waxa ilaahay ku siiyey ninka ku odhanaya Nabi Maxamed baa daba go'an, isagaa daba go'an baa laleeyahay. Adiga waxa ilaahay ku siiyey baa ka weyn. Innaa anagu cadaynaaka waxaan ku siinay alkawthara, khayr badan baanu ku siinay. Kelimatu lkawthar luqadda waxaa loo isticmaala kathara laga keenay, kathradii baa laga badnaantii. Marka haddii saa wasanka laga dhigo kawthar, wixii fara badan baa la yidhahda, aad usii fara badan. Waxaa lagu fasiray inay tahay nabigaa fasiray oo xadiis ku fasiray. Marka xadiis badan baana kusoo orortay macnaha kawtharka waa webi jannada ku yaalaho, nabigana dar buu ku leeyahay, weelka dul saara lagaga cabaayo cadadu nujuum ay yihiin, biyihiisa qurux badan yihiin. Waa arki doona xadiiskan ku arkaynaa. Webigaas waxaa jooga maxaan ku dhahdaa kaas weeye ayuu leeyahay. Marka mid waa midaas weeye. Tafsiirka labaad Ibnu Cabaas baa ku fasiray, wuxuu yidhi alkhayr alkawthar alkhayr alkathiir, inaa cadaynaka alkhayr khayr kathiir baan ku siinay. Inaa anaguba alla yidhi cadaynaaka waxaan ku siinay alkawthara ay khayra kathiiran, khayr badan baan ku siinay.
Webigaasina waa ku jira marka khayrka. Labadaa macno khayr tiro badan baan ku siinay wey. Oo markii saa la yidhaahdo waxyaabaha kale o dhan baa soo gelaya kawsarka oo nebiga la siiyey faraha badan oo aan ahayn, maxaan ku rahdaa, webiga aan ahayn oo tiro badan baa soo gelaya. Nabiga khayr badan baa Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Ay ka mid tahay Ilahay magaciisa inuu magaciisa ku lamaaneeyey, inay tahay meel walba in lagu ammaanayo, qofkii magaciisa maqalaa ku saleeyo, maqaadib khudabka iyo meel walba salaada dhexdeeda magaciisa lagu saleeyo, meel walba in laga ammaanayo Nabillahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ummadiisii. Intaasoo khayra Ilahay u galay. Tiiba aayaddu marka laga warramaya. Ilahay wuxuu yidhi ina anagu acdaynaaka. Nabigaa marka lagu sabir siinaya tasliya weeye. Ninkaan yidhi wiilashii baa ka leedahay waa abtaro ayaa laga difaacay. Ina anagu acdaynaaka waxaan ku siinay nebi Allow alkawthara, webigii kawthara baan ku siinay. Yaa nebigu wuxuu yidhi nahru huwa nahru, webi weeye, fi ljannati jannadu ku yaallaa, turbatu caradiisuna adyaba min almiski, miski waa ka udgoon tahay wey, wa maau axlaa min alcasal, biyihiisuna maaragtay malab waa ka macaan yihiin, yaa barafkana waa ka cad yihiin. Ilaa la yidhahdo xaafatahu. Sidaa aad buu nabigu u fasiray webigaas sida uu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay, waxyaabahaasuu nabigu aad u fasiray. Marka saasuu yidhi. Caaisha marba waxay tiri nabiga lulmooday isagoona dhex jooga, markaasuu isagoo qoslaaya buu lulmadii ka soo noqday. Maxaa kaa qoslay baa ku niri. Wuxuu yidhi unzilad calaya aanifan suuratu faqraa bismi illahi raxmaan raxiim, hadda suurad baa laygu soo dejiyey. Markaasuu bisinka bilaabay innaa acdaynaaka alkawthar. Markaasuu wuxuu atadruuna ma alkawthar, kawthar wuxuu ima taqaaniin? Markaasuu yidhi Allah warasuulu aclam baan ku niri bay tiri Caaisha. Fa innahu nahrun ucadanihi rabbi caza wajalla, waa webi Ilaahay ii ballan qaaday, fiihi khayru kathiir, khayr badan baa ku jira. Huwa xawdun, waa dar buu yidhi, taridu calayhi ummati yowma alqiyama, ummadayda maalinta qiyaama soo arooraysa ka cabaysa weeye. Weliba qofka ka caba waa dama haraadi maayo. Marka adduunka joogno cunsur harraadi dadka ku jira, haddaad qorax lugaysid dadku waa oomaan. Webigaa kawsarka leeyahay markaad ka cabtid waa dam cunsurkaas laga baabi'inaya qofka muslimka ah, waa dama haraadi maayo, oon dama arki maayo, way kaba tegayaaba, haraadki baa ka tegaya macnahaas wey. Saasuu nabigu yidhi. Halkaa marka biyaha la qaybinayo, haye qof baa jira nabiga dadka la waraabinaya oo dhinac taagan. Ma aha isagu inuu dadka biyaha soo doontay ku jiro, dadku la waraabinaya. Man haada? Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Ina anagu acdaynaaka waxaan ku siinay ilahay yidhi alkawthara, webi khayrkiisa tiro badan baan ku siinay, ama alkawthara webigii kawthara jannada ku yaallay oo darkaaga halkaasaan ku siinay wey. Fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa u tuko. Qurayshi wax kale u tukanaysaa, asnaam bay u tukanayaan. Wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaan watasdiya, fooriya sacab dhabad bay ku tukan jireen, asnaamtana xoolay u qali jireen. Tibaa lali ha samayn. Fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa darti u tuko. Wanxar lirabbika, Rabbigaana geela u gowrac. Naxriga waxaa laga cabiray geela iyo gorayada wixii dhuunta laga rabaa naxri la yihahdaa. Waxa waaweyn gowrac baa la marka wax gowracaysa wax fiican gowrac. Waa aragtay nebigu 100 halaad buu soo kaxaya maalintuu Mina yimi, 100 halaad buu gowracay. Fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar gowrac. Qaar baa yidhi waxaa laga wadaa ciidda oo fasalli rabbika wanxar, ama taas ama midda Mina iyo waxaa laga wadaa salaada, maxaan ku rahdaa, dawaafka iyo naxriguna waa xoolaha lagu qalaya Maka. Ina shaani'aka, midka kuu caraysani, huwa isaga alabtaru daba go'an wey oo khayr oo dhan ka daba go'an. Ninkaas hadalka laga sheegay Caas ibn Waa'il hadduuba yahay, farac baa ka haray oo Cabdullahi ibn Camar ibn Caas, Caas Camar ibn Caas aabihiisu ahaa, raggaa muslimkaa baa ka haray, saxaabada baa ka haray. Laakiin abtarnimadaa waxay tahay khayr darro. Inuu qof kale yahana waa dhici karta qofka loola jeeda, ilaa saxaabadii baa yidhi isagu ahaaye oo ku fasiray, ilaa dadka nabiga wax ka sheegay waa badnaayeen. Ina shaanayka, midka ku ceebaynaya, midka ku caraysani weeye. Shanaanka waxa shana'aanu qawmin walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin, ti Qur'aanka kale weeye. Ina shaanayka, midka ku caraysan, midka ku caragelin, qaar baa culimada yidhahda. Marka waa inuu cilmu kaa noqonaya. Ina shaanayka ku caraysan huwa isagu ba alabtaru, mid khayr oo dhan ka daba go'ana. Saasuu Rabbi subxaanahu watacaala, taasuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.